Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku qabtay ama kulan maanta ka furay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland. Kulankaasi waxa uu agaasimuhu kulan aqooneed ama seminaar ugu furay dhalinyaro ka shaqeysa wasaaraddaasi. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Maxamed Cumar Daariq.
Kulankani oo ahaa mid aqoon isweydaarsiya, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, ayaa waxaa furay aqoon kororsigaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan. Waxaana ka soo qayb galay agaasima waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, madax qaybeedyada iyo weliba qaar ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo ka sheekeeyey muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay aqoon isweydaarsigan loo furay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaanu agaasimo waaxid kasta iyo mas-uul kastoo hor fadhiyo ka codsanaynaa, markuu helo qorshaha, markuu helo qeexitaanka shaqada, markuu helo habka loo qiimeynayo shaqada, inaad shaqada ka dhaqaajisaan xafiisyadiina, inaad mas-uuliyadda sii labilaabtaan, inaanay shaqadu ku xidhnaan agaasimo waaxid, inaanay shaqadu ku xidhnaan agaasimo guud, inaanay shaqadu ku xidhnaan wasiir ku xidhnaan, laakiin shaqadu ay dhaqaaqdo si xilkasnimo ay u dhaqaaqdo. Bil walbana riboodkeeda qiimaynta aynu kala qaadano oo casharadu inay wax idiin tarayaan iyo inaanay dee ag marayaan aynu qiimayno, insha Allah. Marka runtii wakti fiican, wakti baad kasoo ayaad iska soo jarteen aynu xafiisyada dalka ugu shaqayn lahayn. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allah, kulankaa inaad maanta kulan qiimo leh oo wadaniyadii ay ku dheehan tahay oo xilkasnima ay ku dheehan tahay, insha Allah, inuu inoo noqdo oo dalkeenna aynu wax ugu tarno tababarada aynu qaadanayno iyo mas-uuliyad. Waad ogtihiinoo inta badan dee dadkiina asxaabtiina wareegta ciidamadeenna qaranka, mas-uuliyiinteenna kala duwan amba ciidamadeenna qaranka markaad eegto, waa dad inala mid ah. Naftiisii ayuu u sadqeeyey inuu frontka hore fadhiyo, isagoo carruurtiisii aan waxbarasho u helayn hagaagsan, manfaca aynu siina aynu ognahay, haddana sacrifice buu ku joogaa inuu xuduudda dhiiggiisa u huro oo uu qarankeenna qiimo u yeelo. Adigu maanta haddaba, adigoo aqoon-yahankiiya oo xafiis qalabaysan oo wax walba laguu diyaariyey oo gurigaagii jooga oo xaafadiinnii jooga, baa qaranka lagaaga baryayaa amba aanu kaaga codsanaynaa inaad waktigaaga, maskaxdaada, dadaalkaaga, daacadnimadaada aada u hurto.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.